Waxa weeyaan dabcan aad fikirkaaga ka tanaasuli kartaa haddii uu dan guud noqdo ka kaa duwane la keenay. Waa inaad aqbali kartaa, waa inaad uga tanaasuli kartaa dabcan danta guud oona taada gaar ahaan aanad ku dabaqin mar walba. Oo dhibaatooyinka waxa weyn inaga haysta ee u baahan dadkeena in laga wacyigeliyo, in waxa weeyaan mar walba lagala hadlo oo waxa weeyaan dabcan talooyin iyo haddii waxa weeyaan tababaro loo furayba la keeno. Waa sababta aynu u laanahay generationkeena cusubi dad muwaadiniin ah oo waxa weeyaan ku iimaan qaba dalkooda, haddii gudaha joogaan iyo haddii dibadda joogaan intaba. Waa laga yaabaa dadka dibadda jooga wax badan inay u baxaan markay arkaan dalalkaa horumaraya qaabka u kala socdaan iyo processkeedii qaabka loogu nool yahay. Laakiin dalka gudihiisa waxaad arkaysaa mid hadduu doono askariga iska caayaya, mid hadduu doono caagada caan xashiishkeedii halkii loogu talagalay aan geyn, mid hadduu doono koranaya anigu dalkan waxa weeyaan transit bank oo meel halkaasaan u socdaayo, waxa weeyaan yani kind of inaanu de muwaadin aanu ahayn. Taasina waxa sababay iyagu eed kuma lehee, waa leaderskeena. Leaderskeenana waxa sababay wax kale maaha, waa halka ay ka yimaadeen oo bulshadeena ah. Intii aqoonta lahayd mar rabta inay aqoontoodii gudbiso. Sheekh Mustafe kelmad cajiibaan anuu kala hadhay. Sheekh Allah barkeeye wuxuu yidhi qofka Soomaaliga wuxuu aqoontu barto dadkiisunbuu ku xadaa, tuugunbuu ku noqdaa. Waa runtee. Aqoonta waxaan jecelnahay inaynu waxa weyn inagu aynu ku munacaafadsano as individual, laakiin ma jeclin dadkeena inaan u ballaadhino oo waxa weyn ay ka faa'iidaystaan. Dhibaatadayna haystaa waa taas. Haddaad u fiirsato iladkeenna, ninna ma jeclo waxa weeyaan inta u badan inuu tala waxa weeyaan isaga xataa qabanaysa oo laakiin muhiim u ah waxa weeyaan bulshada iyo waxa weeyaan dalkaba inuu soo gudbiyo. Marka waxyaalaha u baahanay waxa weeyaan dadkeenu inay baraarugaan oo waxa weeyaan ay ka baxaan waxa weeyaan aragtidan ah inay caawiyaal noqdaan oo waxa weeyaan noqdaan dad curin leh oo waxa weeyaan doonis leh oo waxa weeyaan dabcan ka hadli kara oo tilmaami kara waxay xaq u leeyihiin ka muwaadin ahaan iyo waxa weeyaan dabcan waxaanay xaq u lahayn oo iyaga aan ku sal banaanayn. Marka waa ku dheeraaday, waxaan siin doonaa Jamaal. Soo dhawo Jamaal.
Waxaan u maqlay.
Imaam alqisid miyaa Xaliima may maqlaysaa?
Ma in yar baan halkaa hadda kuugu dari lahaayo. Eeg, waxa weeyaan bulshada markaanu leenahay maskaxda ay wax waliba ka yimaadaan, waxa weeyaan civic educationka waxa la yidhaahdo bulshada waa la baraa, waa lagu barbaarayaa min iskuulka markay dhiganayaan primary school ilaa maxaan ku dhahday wasaaradda informationka iyada oo u marinaysa TV-yada qaranka iyo madaragtay maxaan ku dhahday channelada u marinaysa. Waxa weeyaan tani kale ee madaragtay bulshadu xuquuqdooda inay barato ama aqoontooda inay gudbiso. Ma lay maqlayaa horta?
Si fiican, si fiican.
Ama aqoontooda inay inta madaragtay elitku gudbiyaan, halkee loo maraa? Processku waa maxay? Waxa weeyaan civil society-ga waxa la yidhaahdo, the more civil society strong ah uu wadan leeyahay, the more developmentkiisu hore u maraa. Haddaba civil society-ga xukuumadaha markaa joogaa ama way la dagaalami karaan jiritaankooda ama oo dantoodii si ay u wataan maad aragtay. Waayo civil society-gu waa maxay? Ama way kobciyaan oo way dhisaan, shuruucdii bay u sameeyaan. Iminka maxaa ka mid ah si bulshadu aanay tii qabiil qabiilka ee maxaan ku dhahday inta isku eegi waa ayabaa imanaysa. De inaga inta isku eeg waa inta isku reera ee kulmi karta ee isarki karta, soo maaha? Caaqil baa laguu samaystay wasaaradda maxaan ku dhahday arrimaha gudaha lacag ka qaata, isagaa afka qabanaya qofkii fikirka maxaan ku dhahday la rabo fikirka horjeeda inuu keeno ay tahay. Laakiin in sidee la iskugu ekaado weeyaan, waa in la iskugu ekaado professional maxaan ku dhahday associationist la samaysto. Wasaaradda caafimaadka khaladkeeda ayaa ogaan kare ku dhex jira waxa weeyaan health professionalska, nurse, midwife, maxaa ku dhahday medical doctors, pharmacist, dadkaasi soo maaha? Waa inay urur samaystaan. Ururkooda markay samaysanayaan waa inay iyagu si free ahoo xora isku doortaan, waa inaan interference xukuumaddu ku yeelanin, waa inay critical thinking keeni karaan, waa inay TV-yada ka gudbin karaan, waa inay xukuumaddu weliba ka faa'iidaysato, adeegsato, ilaan iyaga xirfadlayaashii oo waxaanay garanayeen, waa inay fikirkooda qaadato, albaabka u furto. Wasaaradda waxbarashada sidoo kale, macallimiintii iyaga ardayda arkaya, iyaga dhibaatooyinka ardayda arkaya, iyaga shaqadooda halkii ay ka khaldamanaan karto, iyaga manhajka sida loo sixi kara garanaya, waa inay u ogolaato inay urur samaystaan. Wasaaradda arrimaha dibadda, dadkii sharci yaqaanadii iyo dad kaloo badan oo aqoon-yahan oo taariikhyahankii waa inay urura samaysan karaan. Adduunka waxay waddan waloo hore u maray wuxuu hore ugu maray mufakiriintiisu adeegsadaa, albaabadu u furaa. Somaliland maxaa lagu odhanayaa? Waa laga mamnuucay wasaaradda macallimiinta. Waan kusoo dhex jiraa anu, waxaan 10 years baan ku jiraa.
Waxa weeyaan dagaal bay ku jiraan. Ka kolba leed garanaya lala dagaalama, shaqada laga eriyaa. Ictiraafkii qadiyadda 15 looyar iyo maxaan ku orday ciiddaa wax leego dadka kaloo qurbajoog dujoog iskugu jira ayaanu urur samaynay. Waxaanu dibeetyaanu ka qabanaynaa Hargeysa dhexdeeda. Waxaani maxaan ku orday wasaaradda arrimaha dibadda maxaan ku dhahday na wixii tala la siinaya wala waxa la oo Muqdisho hadday hadasha ma idinkaa u jawaabaya? Haa, may, waxaasi looma baahna, sharciba kama yaalo, ma samaysan ka urur yaroo sadaqada qaybiyo, raashin qaybiyo haddaad doontiin samaysta. Marka waxa civil society-ga markaad la dagaalanto maxaa lagugu talagalay? In bulshadu sida iskugu fikir ahayd u qaybsanaato looguma talagelin, in sida isku qabiil ahayd ugu bahal. Iyaguna maxay rabaan? Koofiyad baclayaashaa siday garanayaan iyagu inay dantooda dhex marsan karayaan. Ka wasiirkaa maxaa la yidhaha? Soo xul baa la yidhaahdaa. Ilaa agaasimayaasha waxaa la yidhaha koofiyad baclaha odaygaa la yidhaahdaa soo xul. Ka uu garanayo inuu xoolaha ummadda berri la cuni doonuu xulaadee. Saami qaybsi baa lagu leeyahay. Saami qaybsi haddii la rabo, okay, haddaad tidhaahda Awdal baan siinaya wasaaradda maxaan ku odhanay maaliyadda, dee wasaaradda maaliyadda waxaad ku tidhaahdaa caaqilka ama dadka halkaasi dega, waar 30 CV ii keen oo 30 qofoo maxaan ku odhanay profile-kaa leh oo kaalintaa buuxin kara. Waa la keeni karaa, waa wada reer Awdal, waa la keeni karaa. Marka dambena interviewya laga wada qaadi karaa, backgroundkoodaa la ogyahay, moralitygoodaa la yaqaana, mentalitygoodaa la yaqaana, muwaadinimadoodaa la yaqaana, criteriahaasoo midhan baa lagu kala maxaan ku orday saari karaa. Guddi baa loo saaraya, dad guddi dhexdhexaad oo hawshaa loo dirtay isaga aqoon u leh oo aqoon-yahanka waddanka ka mid ah. Guddidaasaa selection ku samaynaysa, points bay siinayaan, moralitygiisa halkintuba la doonaya intaabay siinayaan, mentalitygiisa, aqoontiisa, shahaadadiisa, maxaa kuwa khibradiisa iyo waayo aragnimadiisa oo xirfadaa u leeyahay. Waxaasoo dhan marka la buuxiyo sida u kala sarreeyaan baa loo kala eegayaa. Madaxweynaha waxaa la odhanayaa war shantaa ama tobankaasaanu soo xulnay, adiguna intaada ku darso, adigu kala xulo, waayo isagu hadalka u dambeeya isagaa leh. Laakiin haddaad tidhaahdo koofiyad baclaha ii keen inaan reer Awdala, dee ka u liita ee maxaa ku dhahdaye iyo smaaka ee maxaa ku dhahdaye xoolaha ummadana la cuni karaya isaga u dantaabuu kuu keeni. Marka ciddu waxay naga khaldani tiro iyo cadad ma lehe eh, Ilaahay hayna garansiiyo.
Waayo, waa mahadsan tahay. Soo dhow Jamaalow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Muslinow, dee meelo badan baad istaagteen, laakiin anigu meel yaroo quraan istaagi oo ah ummadda. Horta waxaad moodaa baryahan dambe inay ummadda akhlaaqdeedii ay hoosu dhac weyni ku yimiday. Marka haddii ummadda akhlaaqdeedu in badan magaraysa la hagaajiyo, waxyaalo badan baa hagaagaya. Qishkiina aad buu u batay. Qishka waxaan uga jeedaa wax kastaba qish buu galay. Berigii hore ardaydaadi wax kala qishi jirtay iskuulka, qishkiibaa wax kasta galay. Bal iminka eeg Twitterkaasoo qura, qolo xuni hadday wax xunun wado, ummaddu waxaad mooddaa inay xaggaasuun u jeedsanayso qishka oo ay waxaasun ku horgufayso uun badideedii, oo aanay odhanayn warniya waxan waa wax xune, bal joojiya. Marka ummaddeennii waxaa ku soo darriyey oo dee dhawaanahan soo batay waxyaalahaas mareegahan social mediaha ee ama Twitter dhe ama muxuu ahaa TikTok dhe ama waxyaalahaasoo miidhan, ummadda akhlaaqdeedii si aad u ba'an bay u galeen, iyadoo aan marka horeba dee loo tafaxaydanin ummadda in akhlaaqdeeda oo ay dowladda iyo shicibka iyo dee cid kastaba arrinkaa ay ahayd inay wax ka qabato. Marka waxyaalaha aadkaas markaa ugu badan waxaas ka mid ah akhlaaqdaas. Haddii ma garanaysaa la saaro awoodda in ummaddu ay ma garanaysaa aslaaxdeedu ay wanaagsanayso, ay aad u wanaagsanaanayso. Marka anu qodobkaas ayuun dul istaagayaa akhlaaqda oo aadna dee ma garanaysaa looga dareemayo meel kastaba. Waan kuu soo celiyey Muslim.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Kelmadaada wanaagsan waad ku mahadsan tahay. Sii daa Shabeel, soo dhow.
Warniyow dee maasha Allah, wax fiican oo wanaagsan baanu ka faa'iideynaa. Dee dadku marka sidan oo kale loo hadlayo waad raaxaysanaysaa moogta. Anigu waxaan doonayaa inaan dhinac kale wax idinka tuso. Waddan marka uu shaqaynayo waa inuu policy jiraa, wax walba procedure la raaco jiraa. Matalan tusaaloo kale, anigu waxaan aqaanay, waxaan arkayoon.
Shabeel, ma maqlaysaan? Anu ma maqlay.
Haa, anigu ma maqlaya.
Haa, ma maqlayo.
Hadda ma lay maqlaa?
Ah.
Status baa jira la raaco. Eg, mid federaalaa jira, haddana mid state baa jira. Marka qodob baa jira aad raacayso, xeer baa jira aad qadarinayso. Haddii matalan oo kale waxaa jira non-profit organizationkan lama ogola lacag inay soo gasho waxa weeyaan aan la ogeyn. Waxaa jira tax return baad xaraynaysaa, waxaad ogeysiinaysaa wixii aad ini soo galay, waxa aad ku waxaad ku bixiseen, waxaad qabateen. Hadhow toole markay gaadho xilliga cashuur celintana, waxaad yani wixii dee cashuurtii markaad celiso waa la eegaya wixii aad qabatay iyo waxaad ku qabatay, waa xisaabta lagula xisaabtamayo. Taatu lamida markaad imika oo kale company u shaqaynayso, company wadaba wuxuu leeyahay iminka BP oo kale, shirkadda British Petroleum maraan la shaqeeyey waxay leedahay waa dowladoo kale, xeerar baa u dhisan. Waxaa ka mid ahaa yani matalan oo kale branch walba logistics waxay leedahay wax u dejisan, waxa weeyaan qaybtan environmentiga waxay leedahay wax dejisan. Haddii imika matalan oo kale meesha ay ku daadato saliiddu, meel ay daadato, policy baa jira, iskama taaban kartid. Waxa environmentigii waxay eegayaan waxaan marka hore masunba looma dhowaanayo, qaab loo galay jira, wax procedure la raacay leedahay. Marka horta niyo anigu waxaan la yaabanahay nimanka baarlamaanka inoo jooga meesha iyo dowladdu, de waxaanay dastuurna wa leenahay. Marka waxaasoo dhan miyaa laga boodaayo, lama eego miya? Waa sidee? Yani matalan oo kale tusaale qofka Somaliland ka shaqaynaya markuu yimaado wasaaraddii ama xafiiskuu yimaado, isagu shaqada miyuu iska gelaya? Maanay jirin procedure qofkani raacayo oo la odhanayo okay, training siinaya, trainingkii marka subaxa xafiiskii loo dhiibo furihii, isagu shaqada miyuu iska bilaabaya? Qofkan waa in procedure wuxuu kusoo shaqayn jiray iyo agaasimaha qaabkuu la shaqaynaya ama waxay wasaaraddu ku shaqaynayso mabda ahaan oo dhan in loo sharxo, soo maaha? Ilama ah aan ogahay inay jirto wadamo badan dad loo diray oo aqoon barorsi loogu diray way jiraan oo waynu ognay inay jiraan, laakiin inta badan waxaan jirin in waddanka dhexdiisa dadka lagu siino, ma garanaysaa, aanay dee ina tusin ururadu waxay qabanayaan ama aanay shacab aanay la wadaagin oo aanad arkaynin iyadoo lasoo bandhigay wasaaradda ayaa maanta waxay soo xidhay waxaanoo tababara oo loogu talagalay qaabka ay u shaqaynayaan, matalan oo kale kuwii cashuurta ururinayay, any dee wasaarad walbay tahay. Waxaasuna waxay wada raacayaan bolisiga ay dejiso dowladda iyo shuruucda dee xeerka u dejisan. Markaad eegto wasaaradda qorsheyntu waxaanay u dejisay. Marka dowladnimadu ma aha afkan aynu ku hadlayno, waxa weeyaan waa wax la shaqeeyo la qabto weeyaan, oo qofku markuu dee meesha galo procedure la raaco, dee kolba marka halkaa ka gudubto halka uga sii gudbisay ilaa wasiir gaadho, marka dambena damac uu ku gelayo inaad ka mid noqoto dadka systemka dejinaya ee waxa weeyaan bolisiya dejinaya, saa uga sii gudubto hadda madaxweyne doonaysa. Dee waxay leedahay xeer la raaco, qofku waa inuu aqoonteeda leeyahay, waa inuu soo shaqeeyey. Marka inta badan dadka halka inoo yimaada ee ka hadla dee waa yaryi waxay noo sheegay inay u diyaar yihiin inay dadkan dee procedurada iyo habkaa ay raacayaan oo ay dee ka caata dadkii u baahnaana ay halkan uga sheegayaan, su'aale inaguna aynu ku qanacno aynu weydiino. Marka bal ku soco dadka kalena insha Allah waynala telefon bay soo gelgelayaan.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Soo dhowo Malool. Malool waa mashquul baan u malaynayaa. Caro, miyaad wax ku dari?
Hal shay un baan ku dari lahaa. Waxaan odhan lahaa kow, tolow dal ahaan anaga maxaa noo habboon? Horta jawaabta way yara adag tahay, waayo dee dadka way kala daadsan yihiin, kolba qof dhinac buu galay. Laakiin ra'yigayga waxa weeyaan horta kow waxa soo socda waxa weeyaan doorashooyinka. Doorashooyinkaana de waa doorasho aad iyo aad u muhiim ah oo qof kastoo Somaliland jooga de waa inuu ka qayb qaatayo, caqligiisana waa inuu isticmaalaa. Yaa anigu waxaan is odhan lahaa dadka badankooda maanta waxaa lagu socdaa waa qabiil qabiil difaaco, sidaas sidaas sameeyo, waxaa buu sameey. Horta qofkan waa in la eegaa ordaya oo doonaya inuu noqdo madaxweyne amba noqonaya ra-iisul wasaare amba waxuu noqonayaa, waa in la eego shakhsiyadiisa, wuxuu soo sameeyey, wuxuu kasoo shaqeeyey. Haddii aan intaa la eegin oo la iska daayo oo marka dambe markuu fulo wax qaban waayo.
Dotoole dee qaladka waxay saaran tahay dadkii doortay qofkaas, ma garat? Marka anigu taa horta waa taasba aad iyo aad u muhiima. Dadkan waxaan odhan lahaa hadda dhowr bilood baa ka harsan doorashooyinkaas, u fiirsada waxa dhici doona, wixii soo socda, qofka ordaya, sida loo ordayo, qaabka loo hadlayo. Waa inaad indhahaaga kala furtaayo maaqanta aanad iska daboolin. Marka intaasumaa ku dari lahaa, insha Allah.
Waayahay, aad baa umahadsantahay, doctor. Soo dhow alool Khadar Cusmaan, soo dhow.
Salaamay Muslin iyo dhammaantiinba. Niyo topic aad iyo aad u weyn baad ka hadlaysaan oo maxaa dadkeena iyo waddankeena u dana. Dabcan mahmaah baa odhanaysay wixii ilmaha u dana baa umashana u dana. Marka horta waa laba isku xidhan. Waxaad aad iyo aad uga hadasheen waxyaabo la xidhiidha dowladnimadeena iyo say u shaqaysay iyo si wax badan inoo dowladnimadeena uga qaldan yihiin. Xaliim ayaa point aad iyo aad u culus bay xustay. Waana waxaan qabaa halkay u dhimatay. Waxay sheegtay inagu dowladnimadeena model lagu saleeyey ma jiro. Sideedabana yani you cannot invent the wheel. Wheelka lama create garayn karo, lanna haddaad tiraahid create garee wheelka, wuxuu kaa qaadanaya tireka, wuxuu kaa qaadanaya dee thousands of years baa lagu create gareeyey. Marka horta nasiib darrada ugu weyna inagu dhacday, ummado badan oo Afrikaanna aynala qabaan, dadkii dowladnimadeena inoo qabtay, ilaa madaxweynayaashii ha ahaadeen, kasoo bilow ina Cigaalo, isagu nin yani some sort of thinker buu isagu ahaa, ilaa kii ugu dambeeya maanta jooga. Horta dadkani xaggay ka soo aflixeen oo wax ka soo barteen oo waxaanay ku shaqaynayeen, system ay ku shaqeeyeen, xaggay kala yimaadeen weeyaan su-aashay tahay inaynu isweydiino. Meeshay ka yimaadeen waxay ahayd dowladdii hore ee Soomaaliya ee at the endina fashilantay, failgarowday. Marka wixii ay meesha ka soo barteen bay horta aynu ku shaqaynay madaxdeennii, hadday Cabdiraxmaan ka horreeyay tahay ilaa ka maanta jooga. Kuwii ka hoos shaqeeyey dhiijiyada ka dhigteen, wasiirada ka dhigteenna, inta badan waxay ahaayeen kuwii uun waagaa ka soo shaqeeyey. Markii dambe I think dowladdii Axmed Siilaanyo in qurbajoog, aduu dad qurbajoog ah iyo wax soo galgaleen wasiirada qaarkood oo some technocrats iyo wax lamida, iyo qaar qurbahan iska mehanaabayay oo dabeetana intay suur gashadeen wasiirra noqday iyo dhiijiyo, kuwaasina way jireen oo dee iyaga laftooda aan micno lahayn. Marka waxayn waxyaabahaas horta weeyaan, yani meeshii ay dadkani ka soo aflaxeen waa Soomaaliya. Soomaaliyadii hore dadkii waaweyn ee garanaya ee soo noolaa, inkastana ka soo shaqeyn aanaad u yaraa, laakiin waan fahmi karaa sidii wuxu shaqeynaya, yani tabtaa aynu u shaqeyno ay dowladahaasi u shaqeynayeen. Intiina daawatay, waxaa jira dhowaan nin la waraystay oo ahaa generaalkii abaanduulihii ciidanka badda ee Soomaaliya. Hal nin baa uga sarreeyey. Ninkaasi waraysigiisu wuxuu ku tusayaa waxyaabo aad u cajaa'iba. Navygii Soomaaliya gebigiisuba wuxuu u baaba'ay buu yidhi. Markii dambe waxaanu bilownay buu inaan maraakiibtii isu qallo, si mid u noolaadayno mid kale u qallo. Cilmi la'aan, aqoon la'aan, lacag la'aan, dock baanu samayn karin weyne buu yidhi, ayaanu ku guulaysan weynay inaanu dock u samayno. Dabeetana marba mar spare partkii markaanu gadan kari weyne, marba mid baanu u qallaa. Marka horta caqliyadda meesha taallay waddankii aynu ka soo go'nay caqliyadda noocaasay ahayd ee faashilka ee markii dambena dee duntay, ee caqli xumaan u duntay. Markaynu dowladnimada samaynay waxay ahayd inaynu dadka yaanay fogaaninba ee xat Jabuutidaas next doorka waa Xaliima waa say sheegtay, sidii dowlad bay u shaqeeyaan. Anuu ma tegin, mana aqaano, laakiin waxyaaba layga sheegay waad yaabaysaa. Yani sidii dowlad bay u shaqeeyaan. Jagada haddii qofku ka dhinto layskama dhaxlan karo, waa in la helo cid uu qofkaasi ama kaga sii tegey. Yani waxyaaba aan yaabay oo cajaa'iba baa layga sheegay, maogtay? Maxaa yeelay Faransiiskii ayay wax ka barteen, waxbuu baray, wuu kaga tegey structurekii. Wasaarad waliba waxay leedahay documentisyo iyo habraac la raaco loo shaqeeyo. Marka waxay ahayd inaynu Jabuutidaa koobi garayno, Etoobiyadaas inaynu koobi garayno. Lacag la'aan inama hayso, laakiin dee maskax la'aan iyo aqoon la'aan baa dadkii ina liid gareeyey nasiib daro haysata. Tusaale kalaan bixinaya inaan dadkana inaan ku raago ma jeceli. Khaliijku dadku waxay moodaan inuu ku najaxay because petrol bay heleen oo lacag badan ka dhaliyeen. Khaliijku saa uma najixin. Markii Khaliijku bilaabay waayo qaar kale oo la lacaga, Nigeria lacag badan bay heshay, ma najixin.